Qalbigay nuurisaa oo noloshay nuurisaa aayaddan. Waxaa lagu helaa farajka iyo caafimaadka iyo farxaddaa lagu helaa, oo jirkay nuurisaa oo wax kastoo dheeraad ku ah oo xun ayay ka saartaa. Aayaddan haddii aad laasimtid oo saaxiib la noqotid, waxaad arkaysaa wax aysan dadku kala arkin oo karaamooyin mucjiso ah, waxaan dadka kula haysan oo fahme iyo qiimaha inuu Ilaahay ku siiyo. 66 jeer laazim, 24-ka saac. Gabadhaani dhibaatooyin kala duwan oo iyadu xataa isnacday ee jirkeeda ku dhacay, markay la kulantay Ilaahay aayaddaa ku hanuuniyey, Ilaahay iftiin buu jirkeedii ka sameeyey. Alxamdu lilah. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiin waa idin salaamayaa walaalaha barakaysan oo meel kastaa joogtaanba. Kusoo dhowaada casharkaani qiimaha badan. Waa aayad ka mid ah aayadaha Qur-aanka Kariimka ah ee qiimaha badan. Ilaahay kalaamkiisa dhammaan khayr iyo abshir iyo baraka ka buuxda, laakiin aayaddaani lama mid ahan aayadaha kale. Aayaddaani qalbigayga meel weyn bay ku leedahay kadib marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala muraadyo badan uu igu furfuray. Walidaalika aanan idinkala bakhiilayn oo aanan idinka qarsanayn oo idin xasuusinaya insha Allahu tacaala, waayo waxaa tihiin halka kan walaalo ku xidhan oo faa'iide iga suga mar walba, faa'iidadaasoo adduunkooda iyo aakhiradooda iyo danahooda kala duwan khusaysa. Aayaddaani waa mid iftiin iyo faraj iyo caafimaad iyo wax kastoo baraka ah Ilaahay dhex dhigay. Aayaddani waxay ka mid tahay Suuratu Nuur. Suuratu Nuur oo dhan oma baahnin hadda oo ujeedkeennu muuqaalkani ma ahan, laakiin waa aayad ka mid ah suuraddaasi Nuur la yidhaahdo. Suuradda magaceeda markaad maqasheen inay tahay suuraddii nuurka iyo iftiinka, ayaa waxaa fahamtay aayaddan ka warramaya meeqaamka iyo miisaankay ku fadhido. Aayadda laftirkeedana waxaa la yidhahdaa aayaddii nuurka. Waa aayadda lambarkeedu yahay 35 ee Suuratu Nuur. Aayaddan wardi ha laga dhigto, aayaddan wardi ka dhigo walaal. Maalintii ugu yaraan 7 jeer akhri haddii aad awooddo biidni illaah. Haddii aad muraad dheer leedahayna ka badi. Waxaa lagu helaa farajka iyo caafimaadka iyo farxaddaa lagu helaa. Qalbigay nuurisaa oo noloshay nuurisaa aayaddan, oo jirkay nuurisaa oo wax kastoo dheeraad ku ah oo xun ayay ka saartaa. Aayaddan qisaskeeda markaa raacdeed, mu'miniinta Ilaahay siduu ugu badbaadiyey kuwo badan dhinaca caafimaadka, midda qalbiyeed iyo midda jireedba, haddaad raadisid aad iyo aad baa u tacajubaysaa. Waxaa ka mid ah haweeney iskaga maaro weyday nabro wejigeedii qariyey oo malaxda iyo dhiigga iyo dheecaanka saa u daadinaya, oo kiniiniyaal sidaas lagu daldalayo, hadba dhakhtar u tegaysa, oo wejigeedii qarrimay oo qayirmay, oo meel kasta daanka ama wejiga ama dhegta ama dhuunta ama jeegada meel walba nabro saa uga soo baxeen. Way qurux badnayd oo jirkeedu caadi buu ahaa, waa la bedelay hal mar. Boomaatadaa marso, kiniinigan cun, waxaan ismari, geedahan isticmaal, isqaras bixi, hadba talaa loo sheegaya, ilaa qof buu ka boqolay u talisaa la yidhi. Ilaahay markuu aayaddan ku hanuuniyey kadib markay dhegaysatay barakooyinkeeda, waxay oo dhan muluq biyo intay ku tufatay ku waja dhaqataa oo marsataa, saliidda ay marsan rabtay ku akhrisataa, kadib bay marisaa jirka, muluq baa Ilaahay ka siiyey. Mid kaloo mashaakil qoyskeeda ka jirta oo ka haysatay, aayaddaa markay isticmaasho cuskatay, Ilaahay nuur buu mugdigii ugu bedelay. Alxamdu lilah. Waa aayad cajiiba. Marka aayaddan haddii aad laasimtid oo saaxiib la noqotid, waxaad arkaysaa wax aysan dadku kala arkin oo karaamooyin mucjiso ah. Ilaahay baa karaamooyin kugu taageeraya, ku siinaya dadka kala gooni ka ah, hibe ah gaar ah baa Ilaahay ku siinaya. Wax walba intaysan ku soo gaarin baad dareemaysaa, ma dheef bay kuu yihiin mase shar bay kuu yihiin. Wax walba dunidan ka dhacaya, il dheer oo wax aragtu Ilaahay ku siinaya, wax aysan dadku meel ka fiirinayn ba adigu ka arkaysa, waxbaa kuu muuqda. Ilaa qofka mu'minka nuurka Ilaahay buu wax ka arkaa, firaasaa la yidhaahdaa. Taana waxaa lagu helaa markuu qofku isticmaalo aayaadka Ilaahay iyo kelimaadka kala duwanee ducooyinka iyo adkaarta, baa Ilaahay nuur qalbiga u furaya. Aayatu nuur akhrista, xasadka ka akhrista, oo isha ka akhrista, oo sixirka ka akhrista, oo jinka ka akhrista, oo ciriiriga ka akhrista, oo stresska ka akhrista, oo isla hadalka ka akhrista, oo xanuunada dhammaan noocay doonaanba ha noqdeena, kuwa macnawiya, kuwa xisiya, kuwa jirka, kuwa gudaha, intaba ka akhrista. Idii xadidi maye, meel walba ku akhrista aayaddan. Waxaan rabaa tiro gaar inaan kuu sheega, marka waad ka kordhisan kartaa 66 jeer inaad akhrisatid aayaddan, haddii muraadiye waaweyn aad leedahay iyo haddii xataa aadan lahayn muraadiye, laakiin aad rabtid noloshaada Ilaahay kuu barakeeyo.
Ganacsigaada Ilaahay meelo badan kuu furo, waxyaalo badanoo ku tacalluqa aqoonta iyo fahamka Ilaahay kuu furo. Waxaan dadka kula haysan oo fahme iyo qiimaha inuu Ilaahay ku siiyo. 66 jeer laazim, 24-ka saac. Wax badan kaa qaadan mayse, wax badan baanu waqtigeena ku baabi'inay oo ku halaagnay. Ukaala aayaadka Ilaahay ayagaa daawo noo eh dhammaan, insha Allahu tacaala. Aayaddaas waa aayatu Allahu nuuru samaawaati waalardi, sawirkeeduna idiin muuqdo. Wallaahi baan ku dhaartay ee aayaddani sida ay xaasidiinta iyo jibanku u necib yihiin haddaad ogaateed, waa la tacajubaysaa. Istarayska iyo rafaadka siday aayaddan uga takhallustay haddii aad garatid, waad la yaabaysaa, way kaa yaabinaysaa. Wallaahi aayaddaas waxaad dhahaysaa, oo dhibka ay haystay ma aayaddana u daawo ahayd ee laga yaaba inaan aqaanayba, aan ag mari jirayba. Nasiib xumo, laakiin haddaad nasiib wanaagsan tahayd ogaatay, la soco. Laygna muuqaalkan u taabo, walaalaha kale la wadaago, sii shargare. Allahu nuuru samaawaati walardi waa aayadda 35aad, Suuratu Nuur, ayaduna waa nuur. Allahu nuuru samaawaati waalard, mathalu nuurihi kamishkaatin fiiha misbaax, almisbaaxu fiihi zujaaja, الزجاجة كأنها كوكب دري يوقد من شجرة مباركة زيتونة لا شرقية ولا غربية، يكاد زيتها يضيء ولو لم تمسسه نار، نور على نور، يهدي الله لنوره من يشاء ويضرب الله الأمثال للناس والله بكل شيء عليم. Macnaheedu waxa weeye Ilaahay baa nuur ah, nuuriyey samaawaadkan iyo dhulalkan, hanuuniye qofkuu rabo nuurkiisa ku hanuuniya. Nuur, nuur isdul saaran, waxa nuur aan haysanay laakiin ka faa'iidaysanay intay tare leegihiin. Soo ma aragtaan walaalayaal? Ilaahay asagaa samaawaadka iyo dhulalka iyo waxa ku dhex jira nuuriyey oo amarkooda haya, inta hanuunsanna hanuuniyey. Ilaahay waa nuur, kitaabkiisu waa nuur, salaadu waa nuur, Nebiga Maxamed waa nuur, wax walba waa nuur xagga Ilaahay ka yimaada, samaawaadka iyo dhulalkana nuuriyey. Markaasaa Ilahay wuxuu ku tilmaamay iftiin quraarad la dhex dhigay oo kale. Waa tusaale adag wax lagugu fahansanayay, laakiin waa ka saa'idsan yahay nuurka Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Geedkan barakaysan ee saytuunka, saliidda saytuunka laga sameeyaa, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku miithaalinaya. Wax ee Ilaahay ku tilmaamay laa sharqiyatin walaa garbiya, yacni dhinaca galbeedna uma jeeda, dhinaca barina ma ahan, mutawasid wey, waa dhexdhexaad, yacni qoraxduna zaa'id ooma qabato wey, ayadaa is ifinaysa. Tusaalahan waxaa loo sameynaya waxa weeye sida qofka mu'minka qalbigiisa iimaanka iyo qur'aanka iyo kelimaadka Ilaahay u nuuriyaan baa loo tusaalaynaya waxaasoo dhan. Ilaahay marka isagaa qofku rabo hanuunk nuurkiisa ku hanuuniya, oo inuu qur'aanka raacayo diinta raaca Ilaahay ku hanuuniya. Miithaaluu Ilaahay samaynaya, wayadribu Allahu alamthaal, tusaalayaal buu Ilaahay noo samaynaya si aan wax u fahanno, si aan wax u garanno, si aan caqli u yeelanno, si aan xikmadda Ilaahay u garanno, u fahanno. Waayo Ilaahay wax ka qarsoon ma jiro, wax walba cilmi buu ku leeyahay. Aayaddaas akhrista walaalayaal, aayatu nuur, ha ka teginina. Mar haddaad maqasheen, xujadii waa idinku oogantay. Hay weydiin marka stress iyo ciriiri baa haya maanta wixii ka dambeeya, haydhihin dhib baa haystaadoo aayaddaas maqlaya biidni Illaahi. Gabadhaani dhibaatooyin kala duwan oo iyadu xataa isnacday ee jirkeeda ku dhacay, markay la kulantay Ilaahay aayaddaa ku hanuuniyey, Ilaahay iftiin buu jirkeedii ka sameeyey. Alxamdu lilah. 66 jeer akhriso, saliiddaa marsanayso ku akhriso. Haddii jirkaada xoogaa wax ka sheeganaysid, biyahaad cabbaysa ku akhriso, tahliisha sidoo kale si wardi ahaan iyo adkaar ahaan u akhriso. Ilaahay ku bari, Ilaahay inuu kugu shaafiyo, kugu caafimaadiyo ku bari, ugu tawasul Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Waxa ka niyeysatay aayaadkiisa waad ka helaysaa. Adigu ha daahin, adigu isa rajadaadu noqon mid gaaban ama aad beeshayba, isi soo celi Ilaahay idinkiis. Aad iyo aad baa idinkugu mahadnaqaya. Intaasaan jeclaysta inaan idin xasuusiyo oo aayaadka Ilaahay ka mid ah. Baaraka Allaahu fiikum.